Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaaley, waxaa rabaa maanta inaan idinla share gareeyo smoothie, maasha Allah healthy macaan easyna as a breakfast iyo dinner aa ka dhigan kartid. And all day waxaa noqonaysaa qof oo energy haysto oo asaga dhan active ah oo maxaa la dhahaa wax proteinan waaye oo proteina ku jiro, like soya milk protein uu haystaa, fitamiinaad uu haystaa, mango maasha Allah asagana fitamiinaad uu haystaa, baby spinach waa ogtihiin, blueberry sidoo kale. Marka vitamin B iyo vitamin A uu haystaa asagana. Marka waxaa rabaa maanta breakfastigan yarka oo aad u fudud inaa idinla share gareeyo oo smoothiega aan ka sameynayo. Marka saa u sameyneyno iyo suu kusoo baxaya arkeena insha Allah. Marka maxaa isku dareynaa? Ani hadda waxaa soo qaatay wax yar, wax yar la sameyn rabaa, like hal koob camal aa sameysanaa, wax ani igu filana sameysanaa. Mango soo qaatay, xoogaa yar mango frozen waaye, fridgeka kasoo bixiyey. Iyo waxaa soo qaatay xoogaa oo spinach, baby spinach waaye kan, spinachka caadiga maahan, baby spinach waaye. Then maxaa soo qaatay wax yar oo asagana blueberry, way isla egyihiin, iyo mangoga xoogaa xoogaa soo qaatay, iyo soya milk yaa haystaa insha Allah. Sokor ma u baahnin, wax kalena maku dari rabi. Gadaala waxaa uga dari doonaa insha Allah chia seeds. Marka waa isla arkeenaa markaa shiidnaa ku dareynaa chia seedkana. Marka ila arka insha Allah suu kusoo bax walaalahay. Haddana waxaa shidanaynaa mashiinka. Waa kanaa marka walaalahay, mashiinka kusoo shubay mangoga iyo blueberryga iyo spinachka u dambeeyo. Marka waxaan ku daraa caano iyo ku daraa soya milk, hal bakeeri oo waxaa ku daray caano ah. So intaana isku soo shiidaa. Marka waa isku soo noqonaynaa insha Allah, suu kusoo baxa arkeena. Marka waa kanaa, marka waa soo shiiday, weelkii aan ku shubi lahaa kusoo shubaa. Saasuu kusoo baxay, like blueberryga colorkiisaa batay. So muxuu noqday blueberryga colorka oo blueberryga. Marka weelkiisa kusoo shubanayna insha Allah, waa isla arkeena marka suu kusoo baxo. Marka inta maxaa ku haysanaa? Maxaa waaye chia seeds. Chia seedskana waxa waaye superfood. Asi kaligiis haddaa cuntid xataa waa ku dhargeysaa oo biyo aa ku darsatid. Marka wuuna ku caateynaya, weight loss waaye, superfood waaye, cunto oo maasha Allah protein ka helaysaa, waxaa ka helaysaa fitamiinaada ka helaysaa, protein ka helaysaa asagana. Marka kan aa inta ku shubanaya, waa soo gareynaysaa 20 minute, 15 minute, intaa time haysatid, 30 minute before aa soo gareynaysaa. Then hadhowti aa waxaa ku cunaysid aa kor saaranaysaa ama asaga ayaa fruit ku jarjarane. Marka saasaa u isticmaala ani, aada u fiican yahay chia seedka haddaa helaysid fast oo waxawaaye oo lose weight loss, sorry, oo weight loss ah, dhaqso degdega ku caatoobee. Haddaa qabtid maxaa la dhahaye calool camal way kaa go-eysaa. Haddaa markasta aa ku samaysatid, aa ka dhigatid, aa laasimsatid chia seedska, aada u fiican yahay maasha Allah. Marka waxaa ku shubeynaa haddana kanaa ku shubaneynaa. Marka wax yar waxaa rabaa inuu colorful noqdo oo qurxanaado oo mangoga iyo wixii laga arko. Marka waxaa ku darsanaa cubes oo mango oo jarjarana ku daraya insha Allah. So mangogana ku dardarsanaa cubeskan. So muxuu siinaa? Colorful uu siinaa oo ku qurxinaa. So waxa markaa cunaysa xataa should be qurux inay ahaadaan. Marka waa kaasa. Haddana Korka uga sii shubeynaa. Then maxaa sameyneynaa? Haddana hal qaado oo chia seed aa korka ka saaranayaa. Then mango kala ku darsanaa. So waa kasaa, quraacdaada diyaar waaye, maasha Allah, healthy quraac waaye. Haddaa rabtid colorful inaad ka dhigatid, you can make it, saan waa sameyn kartaa. So it's like qurux. So waa kasaa smoothiegeeni oo breakfast blueberry smoothiega ah, saasuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Marka maxaa la dhahayay, intaasaa rabay inaan idinla share gareeyo. Quraacdan markaa exercise aad sameysid waa cunaysaa, then waxaa noqonaysaa, maasha Allah, weight loss oo fiican, yacni si fiican uu miisaankaaga u dhimana oo healthy way ah, adoo yacni oo cunto la-aan isdhigin waxaa noqonaysaa qof caafimaad caatana noqonayo, caafimaadkiisana balance uu yahay oo fitamiinaadkiisa wixiisa u dhammaystiran yihiin. So waa kasaa walaalahey, intaasaa idinla share gareynayo. Haddaa jeceshahay cuntooyinka weight losska, insha Allah waa soo gelin doonaa, commentiga iigu reeb. So ani alaabtana isticmaalaa because exercise guriga ku sameeyaa, gym oo aadaa. So I always waxaa sameeyaa, I keep myself like healthy ina aan noqdaa jeclahay aa ahaado. Alxamdulilah, I'm healthy. So you have to inaa look after sameysid waaye naftaada, inaa care gareysid waaye. So markaasaa waxaa care gareyn kartaa ilmahaaga. So inaa adiga naftaada number one ka dhigtid, love yourself, naftaada adi inaa jeclaatid, then qof kale wax waa u qaban kartaa haddaa adi is care gareysid. Marka waa kaasa, aada ugu mahadsantihiin dhiirigelinta, commentiga. Please, haddaa cusub tahayna subscribe-ka iga ilaawin, like, share iyo subi, bellkana sii taabo, dhac kusii. Then insha Allah aad ayaa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, meel walbaa joogtiin. So insha Allah, see you the next video. Wassalaamu calaykum.